Ictiraafka marka doonaysana waa halistiisuu leeyahay oo hadiyadna ku heli mayno, dhaqaale ahaan baynu diyaargaroweynaa, khataraha amniga ka dhalan kara in Somaliland u diyaargarowda ay tahay labadaba ha waa inay u diyaargarowdaa. Laakiin markayn tusaale ahaan haddaynu eegno, haddii Maraykanku halkaa imaado kale, faa'iidadii khasaaraba Somaliland way ka helaysaa. Somaliland iyo qaabka u waajahayso ictiraaf raadinta wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, imka sidaan xogaha ku hayo ama aan markaan indheindheeyey, waxaa soo maray dhowr iyo toban wasaaradood, dhowr iyo toban wasiir baa soo maray intay wasaaraddaasi jirtay oo muddo dhowr iyo 30 sana. Wasaaradaha markaad dib u raacdo xogahooda aad raadiso, ma jirto wasaarad si saxa qadiyadda Somaliland waxa weye uga shaqaysay. Qodobka labaad ee Maraykanku si gaara Somaliland ugu danaynayo waxaa ka mid ah inay Somaliland ay marka la eego dhammaan gobollada Soomaaliya, la isku oran jiray Soomaaliya, inay tahay meelaha ugu xasiloon oo amni ahaan aad iyo aad u xasiloon tahay, oo dhinaca marka eegto badda Somaliland sano guyaashii u dambeeyey waxyaaba la xiriira ilaa dhowr qodob oo badaha lagu qiimeeyey amnigooda kama dhicin, sida burcadbadeednimada, tahriibinta hubka sharci darrada iyo tahriibinta bini aadanka. Intaas midna kama dhicin Somaliland baddeeda.
Tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore waxa ise soo tarayay hadalhaynta ku saabsan aqoonsisiinta Somaliland ee Maraykanka. 12-kii bishii 12aad ee sanadkii hore ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha Koongareeska dalka Maraykanku waxay u gudbiyeen guddida arrimaha dibadda ee golahaasi xeerka madax banaanida Somaliland. Haddaba tan iyo dabayaaqada sanadkaasi waxaa marba marka ka dambeysay se soo taraya in uu aqoonsi siinayo ama dardargelinta aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka. Hadda waxaa ila jooga stuudiyaha KF Media TV Mustafa Cabdilaahi Guraaye oo ka mid ah falanqeeyaasha si toosa ugu xidhan KF Media TV. Waxaanu wada falanqeyn doonaa, isla eegi doonaa bal waxyaabaha xilligani kusoo beegay in uu dalka Maraykanku aada u daneeyo inuu aqoonsado Somaliland, waxyaabaha ku kalifaya, caqabadaha hortaagan iyo weliba waxa ay Somaliland mudan tahay in ay ku dhaqaaqdo doorkani. Mustafe, waa kusoo dhaweynaya marka hore KF Media TV, aad baan kugu soo dhaweynaya. Bal Mustafa, maxaa xilligan kusoo beegay inuu Maraykanku sidaa aadka ah weliba u daneeyo Somaliland?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal ay baryahanba platformyada lasugu yimaado oo falanqeynteedu aad iyo aad uga socotay, gaar ahaan dadka Somaliland siyaasadeeda daneeya. Qodobo muhiima ilaa saddex meelahaas ayuunbaa ka dhigaya in Somaliland xilligan uu Maraykanku dana gaara siiyo ama uu waxweye diiradda soo saaro. Sidaynu ognahay, Somaliland oo bulshadeenu ay ka dheragsan tahay ilaa 1991-kii ilaa maanta oo ku siman muddo 35 sano ku dhowaad, oo bisha May soo socota loo dabaaldegayo sanad guurihii 35aad ee Somaliland ay waxweeye ay jirtay. Muddadaas Somaliland marxalada ictiraafka marba meel buu marayay. Waxaase xilligan kusoo beegay saddex qodob unba ugu muhiimsan. Waa mid danaha geopolitic ee Maraykanku uu leeyahay baddaas oo ah marin badeed aad iyo aad u muhiima oo isku xidha laba badood, oo badda weyn ee Ocean Indian Oceanka iyo badda Mediterraneanka badkaas, iyo sidoo kale inuu ku yaalo Bab el-Mandeb oo ah badmareen aad iyo aad u weyn oo isaguna aad iyo aad juqraafik ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqdhaqaaqa badda intaba aad iyo aad ugu muhiima, kaas ay Somaliland ay la leedahay wax way u dhowdahay, isla mar ahaantaana ay leedahay xadbadeed lagu qiyaasay 850 kilomitr meelahaas lagu qiyaasay. Taas oo keenaysa inay Somaliland halkaa ay ku taalo istraatiijiga iyo waxyaabaha ay soo sheegaynay muhiimkaabaa keenaya inay horta marka hore qodob ka mid a qodobada ay Maraykanku danaynayo. Qodobka labaad ee Maraykanku si gaara Somaliland ugu danaynayo waxaa ka mid ah inay Somaliland ay marka la eego dhammaan gobollada Soomaaliya, la isku oran jiray Soomaaliya, inay tahay meelaha ugu xasiloon oo amni ahaan aad iyo aad u xasiloon tahay, oo dhinaca marka eegto badda Somaliland sano guyaashii u dambeeyey waxyaaba la xiriira ilaa dhowr qodob oo badaha lagu qiimeeyey amnigooda kama dhicin, sida burcadbadeednimada, tahriibinta hubka sharci darrada iyo tahriibinta bini aadanka. Intaas midna kama dhicin Somaliland baddeeda. Taasina waxay ka dhigtay qodob kale oo Maraykanku meesha ammaankeedu aad iyo aad ka xasiloon yahay marka laba bandhigo Soomaaliya inteeda kale inuu dan gaara ka yeesho. Qodobka saddexaad kale, sidaad ogtahay, halkan ku naalo mandiqadan badda cas ee Somaliland ku taalo waxaa loolan Xoogana ka dhexeeya awoodaha dunida sida China, dalka la yidhaahdo China oo kale, meesha ninka la yidhaahdo Turkiga oo iyaguna dhowaan yimi. Dalal noocaasa ayaa waxay ku leeyihiin nufuud ama waxay ku leeyihiin awoodo ay doonayaan inay hab badmareenka ama badda iyo marinadeeda ay ku yeeshaan awood iyagoo ay jaangooyaan. Taas baa waxay keenaysaa markaa inuu Maraykanku isna awoodaha uu la tartamayo inuu isaguna uu qeyb ka noqdo. Taasina waa mid kale oo Somaliland inay imaado oo uu ka helo saldhig military iyo waxa weeye Somaliland, iyaduna waa qodob kale ka dhigaysa muhiim in Somaliland Maraykanku ictiraafkeeda uu si gaara u daneeyo.
Waayo Mustafe, markii uu tan iyo markii yimi madaxweynahan dalka Mareykanka ee Donald Trump xafiiska, waxayse soo tarayay khilaafaadka wadamada bariga Africa, siiba Soomaaliya. Bal taasi maxay siin kartaa fursad noocee ay Somaliland siin kartaa inay kaga faa'iideysato ama ay aqoonsiga dalka Mareykanka uu siinayo ay iyadu jaanis noocee ayay ka heli kartaa walaalkan ee Somaliland, maadaama aynu ognahay khilaafka hadda ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Mareykanka?
Horta sidaan ognahay, Maraykanku waa dowlad weyn oo dunida siyaasadeeda jaangoysa, waana dal leh codka loo yaqaano veto power ama codka diidmada qeexan. Marka Maraykanku halkii xisbiga nimka dalka haystay Jamhuuriga waa xisbi isagu aaminsan waxa la yidhaahdo, marka xagga siyaasadda la eego, America's first waxa la dhaho aaminsan yahay. Maraykanku danta Maraykanku halka gashaba wuu gelaya. Marka isagu halkii danta Maraykanku gasho wuu ka shaqeynaya xisbiga Jamhuuriga, waana fikrad ideolojiyada xisbigiisu uu aaminsan yahay, uu kaga duwan yahay xisbiga kale dhigiisa ee loo yaqaano Dimuqraadiga. Marka danta uu Somaliland Maraykanku ka arkay iyo xildhibaanada ku jira Congresska Maraykanka ee iyagu hawshaa galay ayaa sabab u ah in horta khilaafka Soomaaliya iyo Maraykanku halkaa ka bilaabmo. Oo Soomaaliya mar walba waxay aaminsan tahay in Somaliland qayb ka mid ah tahay. Oon anigu shakhsiyan aaminsanahay markayn dee Soomaaliya runta u sheegno, dadka siyaasadeeda ka shaqeynaya runta kusoo dhawaadaan, waa riyo soo jeed. Qofkuna in isagoo soo jeeda riyado waxa weeye de waa noocaan anigu shakhsiyan arkay inaanay saxayn. Waxaan arkaa inay tahay riyo waxa weeye soo jeed ay noqolada Soomaaliya riyoonayso. Mar kasta oo qadiyadda Somaliland lasoo hadal qaado, ama Maraykanka ha ahaato ama danaha dalalka kale Somaliland danaynaya ha noqdaan, Soomaaliya buuqa way abuurtaa oo waxay sameysaa. Iminka tusaale ahaan markii Maraykanku qadiyadda nimanka xildhibaanada Congresska markii ay qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda ay geeyeen halka Congresska, gaar ahaan iminkana uu gacanta ku hayo qoladan hoosaadka arrimaha dibadda ee Congresska Maraykanka, waxay bilaabeen dacwada ka dhana oo waxay u gudbiyeen dacwado Maraykanka qudhiisa u gudbiyeen, United Nationka u gudbiyeen, African Unionka u gudbiyeen, Jaamacadda Carabta u gudbiyeen. Mar walbana waxay ku andacoonaysaa inaanay Somaliland iyagu aanay gacanta ku hayn, waxay la aqoonsan karin. Taasina waxa weeye waa uun wax aan hirgelin oo maanta waxa lagu jiraa waagii teknolojiyadda. Maadaama waagii teknolojiyadda lagu jiro, dadku waa iska warhayaan Somaliland inaanay nimanka Soomaaliya gacan ugu jirin. Waa la ogyahay in waxa weeye siyaasadda Somaliland iyo 35 sano dumeeyeen iyadoo madax banaanay, doorasho dimuqraadiya qabsatay, wax badanoo kasta qabsatay. Marka taasuun baa keenaysa danaynta Maraykanka Somaliland danaynayo iyo Soomaaliya mar walba ku doonaysa inay Somaliland qayb ka mid tahay ayuunbaa keenaysa in Maraykanka iyo Soomaaliya ay saseegaan. Ha, chance weyn bay Somaliland ka helaysaa oo ay tahay inay dowladda imika joogta iyo wasaaradda arrimaha dibadda imika joogta ay ka faa'iideeyaan. Oo runtii anigu halkaas shakhsiyan waan dhaliilsanahay Somaliland iyo qaabka u waajahayso ictiraaf raadinta. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale imika sidaan xogaha ku hayo ama aan markaan indheindheeyey, waxaa soo maray dhowr iyo toban wasaaradood, dhowr iyo toban wasiir baa soo maray intay wasaaraddaasi jirtay oo muddo dhowr iyo 30 sano. Wasaaradaha markaad dib u raacdo xogahooda aad raadiso, ma jirto wasaarad si saxa qadiyadda Somaliland waxa weye uga shaqaysay. Sidoo kale ma jirto dowladihii Somaliland soo maray lixda madaxweyne oo kale Somaliland, ma jirto xukuumad Somaliland soo martay oo miisaaniyadda ictiraaf raadinta Somaliland priority siisay. Sidoo kale markaad wasaaradda arrimaha dibadda aragto, waxa weeye waa dhaqaalaha ay wasaaradda arrimaha dibadda ama budgetka u qoran ee Somaliland u qoran wasaaradda arrimaha dibadda waa dhaqaala aan ku fillayn ama aad moodo inaan loo diyaarsanayn in loo hagarbaxa qadiyadda ictiraafka. Marka haddii dhaqaalaha Somaliland ay ka faa'iideyso oo janiska waxa weeye ka faa'iideyso oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay u diyaar garowdo oo wasaaradda arrimaha dibaddana dhaqaalaheeda aad iyo aad loo sii labalaabo, waa hubaal in Somaliland janis weyn oo ictiraafka in badan raadinaysay meel dhow ka hesho.
Waa si wanaagsan. Dhaqaalahaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ku baxaa sanadka waa imisa la odhan karaya?
Wasaaraddii imika, xeerkii imika, tusaale ahaan miisaaniyaddii u dambeysay ee 2024 lama shaacin, laakiin 2023-kii oo kale waxay ahayd malaha wasaaradaha sideedaad marka la eego title wasaaradaha marka la tiriyo, malaha wasaaradda sideedaad baan filayaa inay ku qornayd. Taxliil aan ka akhriyey qolada maxadkan ISRI ay sameeyeen inay ahayd mid wasaaradda sideedaad ay kaga jirtay wasaaradaha.
Sideedaad Waa halkii ay ka ahayd.
Waa dhaqaalo aan baad badnayn.
Marka waxay wasaaradaha koowaad ay noqoto.
Warbaryo marka laga yimaado wasaaradaha adeeg bixiya sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo amniga, afartaa wasaaradood marka laga yimaado, in wasaaradda shanaad laga dhigo haddaan kuwaaba laga horreysiin oo dhaqaale loo helayo, waxay wasaaradda wax looga baahan yahay xukuumadda cusub inay la timaado.
Waa si wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya tallaabo ayuu qaaday markii arrintaasi ay aada u soo cusboonaatay, danaynta Maraykanka ee Somaliland. Bal Somaliland maxaa la gudboonaa inay xilligaasi ku dhaqaaqdo?
Horta mar kastaba oo dowladda Soomaaliya, saan hore kugu sheegay, ay sameyso, ay aragto in Somaliland aqoonsigeedii uu foolanayo, waxay isku daydaa sidii ay caqabad iyo challenge iyo dacwado ka dhan ah qadiyadda ictiraafka Somaliland ay abaabusho. Faragelinta ama jawaab celinta Somaliland runtii maaha mid tii ku munaasibkahayd ama mid u qalanta dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya sameynayso. Sidaynu ognahay, diblomaasi ahaan iyo dowlad ahaan Soomaaliya dee la aqoonsanyay, Somalilandna waxaa ka jira wax la dhahdo aqoonsi aan rasmi ahayn, oo macnaheedu noqonayo in documentariga Somaliland qarankeeda ama dowladdeeda kasoo baxa, hadday noqoto basaboorkii, hadday noqoto documentiga kale, travelinka, kuwa shahaadooyinka iskuulaadkeeda, jaamacadaheeda, dhammaantood waa lala dhaqmaa oo dalalka dunida, Maraykan, Ingiriis, Etoobiya, dowladaha Africa iyo Asia ku yaala waa la dhaqmaan. Oo taa waxaa markhaati kugu filan dee arday badan reer Somaliland inay meelo badan baasaboorka Somaliland iyo shahaadooyinka iskuulaadka iyo jaamacadaha Somaliland laga qaatay inay ku tegeen. Marka markaad aad xaggaa eegto, waa Somaliland waa ictiraaf unofficial ah oo documentarygeeda lala dhaqmayo, laakiin la ogyahay inay tahay meel madax bannaan oo ictiraaf raadinaysa, waa lala dhaqmaa. Laakiin jawaabta ay mar walba Somaliland marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ama ha u cawdo Jaamacadda Carabta ama ha u cawdo Qaramada Midoobay ama Midowga Africa, dhammaan markuu ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, cabashooyinka uu gudbiyo, qaabkay Somaliland ay u waajahdo waxaad yara moodaa in gaabis ku jiro. Laakiin waa dhinac kale waa laga garaabayaayo. Waxa weye Somaliland maadaama wadda la aqoonsanayn aanay ahayn, awooddeeda ay awoodaha access ama ay ku gaari kartaa iyo laftirkeeda waa xadidan yahay. Laakiin waxa weeye waxaan aaminsanahay in dhaqaalaha Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland labadaba gaabis ka yari jiro, oo ay tahay Somaliland inay mar walba awood aad iyo aad u saarto labada meelood, oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda aad iyo aad kor loogu soo.
Waa si wanaagsan, Mustafe. Bal xeer baynu hore aan usoo hadal qaadnay Koongareeska, golaha dalka Mareykanka ee Koongareesku ay guddida hoosaadka arrimaha dibadda u gudbiyeen. Xeerkaasi waa madax banaanida Somaliland ayuu dhigaya. Bal xeerkaasi muxuu faahfaahinaya haddii aad noo dulmarto?
Horta xeerkaas waxaa qaaday saddex nin oo ka tirsan Congresska Mareykanka. Nin baana aad iyo aad oo ka mid ah xildhibaanada aad iyo aad arrinkaa u daneynayay oo qaaday. Marka markaynu ka sheekeyno horta qadiyadan ictiraaf raadinta Somaliland, waxaa aad iyo aad ugu ololay saddex xildhibaano ka tirsan Congresska Mareykanka. Marka saddex xildhibaan baa aad iyo aad ugu waxa weye arrinkaa ugu informality ahaa ama ugu lug lahaa. Nin baa jiray la yidhaahdo Chris Smith. Chris Smith waa nin active ah oo Congresska Mareykankana ku jira. Ninkaasi doodo badan buu qabaa oo marar badan wuxuu baaq ka diray qadiyadda Somaliland iyo in la ictiraafo. Waxaa isna jira nin kaloo la yidhaahdo Jimmy. Jimmy isna xisbiga Jamhuuriga buu ka tirsan yahay dalka maamula. Marka wuxuu isna Mareykanka ama gaar ahaan xisbiga imika haysta Jamhuuriga iyo Donald Trump iyo madaxweynihii ka horeeyey, dhammaantood wuxuu ka dalbanayey inay Somaliland ay u qalanto in la ictiraafo. Ninka laakiin hindisa sharciyeedkan imika la horyaala guddida arrimaha dibadda ee Congresska Mareykanka, ninkii hindisay waxaa la dhahdaa nin la dhahdo Scott Perry. Scott Perry wuxuu hindisay hindis sharciyeedkaas oo u arkay waana ragga aad iyo aad ugu ololeeya nidaamyada dimuqraadiga. Marka ninkaasi isagoo nidaamka dimuqraadiga Soomaaliya u ololeynaya ayuu Somaliland qadiyadeeda qaaday. Markaad xeerka akhrido, waa xeer yaro dheer, laakiin nuxurkiisu afar qodob ayuu daarnaa. Kow, inay Somaliland loo aqoonsado dowlad rasmi ah oo ay dowladda Mareykanka arrinkaa ay aad iyo aad uga howlgasho ugana fiirsato. Qodobka labaad kale, in Somaliland lala sameeyo xidhiidh diblomaasiyad oo toosa oo iyadoon cidna loo soo marayn, Oo wixii mucaawanaada iyo wixii kale diplomatic relationship iyo wixii kale siyaasadaba iyo wixii kale heshiis Somaliland la gelayba, in diplomatic relationship toosa lala yeesho dowladda Somaliland ayuu daarnaa. Wuxuu kaloo daarnaa in maadaama ay Somaliland nidaam dimuqraadiya qaadatay oo intaasoo doorasho madaxweyne oo hal qof iyo hal coda ka dhacday, intaasoo doorasho baarlamaan hal qof hal coda ka dhacday, iyo doorashooyinka kale Somaliland laga qabto oo dhammaantood doorashooyin hal qof iyo hal cod ah oo ka dhaceen. Sidoo kalena Maraykanku uu yahay dalalka nidaamka dimuqraadiga Maraykanka buu ku dhashay, halkaasaanu kasoo hanan qaaday. Marka iyagoo nidaamkooda dimuqraadiga dhiirigelinaya, Somalilandna nidaamka aynu soo sheegnay ay qaadatay, kaasoona wuxuu ka mid ahaa nuxurka uu ku doodayo, uu leeyahay iyadoo ay taa tahay Somaliland hala aqoonsado. Wuxuu kaloo nuxurku daarnaa maadaama ay Somaliland meel istraatiijiya taallo oo geopolitica dunida iyo loolanka siyaasadda dunida ka jira ay ka qaadan karto kaalin weyn, in iyadana arrinkaas Somaliland la aqoonsado oo waxa weeye laga taageero dhowr arrimood. Kow, dhaqaalaha, maalgelinta, maadaama Somaliland ay haysato natural resource ama kheyraad dabiici oo dihin oo baahan maalgelin sidii waxaweye loo soo saari lahaa, iyo in laga taageero dhinaca amniga oo hadday noqoto dhinaca badda iyo haddii noqoto tababarka iyo dhisidda ciidamada Somaliland. Intaasuu nuxurka daarnaa. Ninkaasi markuu halkaa u gudbiyey, waxaa shirgudoonka Congresska Maraykanku ay u gudbiyeen guddi hoosaadka arrimaha dibadda, kuwaasuu imika hoos yaalayo oo iyagu ag yaala, iyagaa doodooda ku jira, iyagaa waxay kasoo saaraan la sugayaa. Waxaana ka Somaliland la gudboon haddii in access ay u helayaan inay la xidhiidhaan oo arrinka ay bushgareeyaan sidii loo geyn lahaa golaha oo dooda loo gelin lahaa. Waxaan ilaa imika markii hindisa sharciyeedka la geeyey Congresska Mareykanka, ilaa imika ma jirto taageero diidmo ama ogolaanshiyo oo kasoo baxday Guriga Cad ee Mareykanka. Kaana waxa weeye waa in sidii looga shaqeyn lahaa iyadoo awoodaha markaa jira la kaashanayo inay Somaliland ka howlgasho waa mid looga baahan yahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Way ma ku xusay xeerkaasi wax ahmiyad ama danayna ama rabitaan uu ku doonayo arrimo isaga u gaara dalka Maraykanku uu ka leeyahay Somaliland?
Aad iyo aad way ku jirtaa. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waan isaa kuu sheegay, Somaliland laga taageero xasilinta marinbiyoodka Baabul.
Taageeradeeda marka laga yimaado, ujeeda rasmi oo dalka Maraykanku
Ha, way ka lahaa. Waxaa ka mid, tusaale ahaan, inuu mustaqbalka dhow doonayo inuu Somaliland Maraykanku ka samaysto saldhig military, sidoo kale inuu maalgelin ku samaysto kheyraadka Somaliland gudaheeda yaalla oo isaguna danta ugu weyn uu ka faa'iidayo, Somaliland ay u baahan tahay loo maalgeliyo.
Kheyraadka dihina ku jira.
Ha, labadaa qodob baa ugu muhiimsan oo Maraykanku aad u danay, haddii noqoto dhinaca badda, wax soo saarka badda, wax soo saarka macdanta, iyo sidoo kale inuu loolanka ka socdo mantiqada badda cas uu aan kusan hore kugu sheegay China iyo Turkiga iyo dalal kaleba ay danaynayaan oo imikaba dee ay joogaan, inuu isaguna awoodda halkaa qayb ku yeesho.
Waay Mustafa, waxaa jira Sax, waay, waxaa jira iyaguna kooxo uu hadda si toosa ugula jira dalka Maraykanku dagaal, aanu toos u magacawnay kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen.
waa dan kaloo Maraykanku danaynayo.
Bal markaynu isbarbar dhigno dagaalka uu kula jiro iyo rabitaankan uu ka rabo Somaliland inuu dalka Maraykanku aqoonsada, xidhiidh noocee ba ka dhexayn kara baa la odhan karaa?
Horta marka hore Somaliland sideedaba, intaan Xuutiyiinta iyo waxyaabaha aynaan eegin, Somaliland localka ay dhacdo waa local aad iyo aad muhiima. Kaasaa mar walba macnaha danaynta dowladaha dunida siyaasadeeda jaangoya ay waxa weeye ay danaynayaan mar walba. Horta factorka keenaya ama waxa keenaya in Somaliland la daneeyo waa kaas. Haddii ay su-aashaada usoo noqdo, ha, way ka tahay qeyb oo saldhig military markuu samaysto, dee inuu halkaa meel ay uu ka duulo ama danihiisii siyaasiga iyo xasilinta mantiqada iyo danihiisa kale siyaasiga uu ku xasilinayo danaha uu ka leeyahay dunida o dhan, oo ganacsigiisa soo mara meelahaas, baddan Hindiya iyo Bab el-Mandeb labadaba, inuu mantiqada xasiliyo oo ay noqoto mantiqad ammaana, oo iyaguna qoladan Xuutiyiintu ay ku yihiin caqabad amni. Labadaaba markaad eegto, ha, way qeybi ka tahay.
Bal caqabad talow noocee bay Somaliland ku keeni kartaa oo amni arrintaas?
Wallahi caqabad weyn bay ku keeni kartaa oo aan la dafari karin, oo ay tahay Somaliland inay u diyaar garowdo, waayo waxaan doonaynaa waa ictiraaf. Ictiraafka marka doonaysana waa halistiisuu leeyahay, oo haddii ku heli mayno dhaqaale ahaan baynu u diyaar garoweynaa, khataraha amniga ka dhalan kara in Somaliland u diyaar garowda ay tahay. Labadaba ha, waa inay u diyaar garowdaa. Laakiin markayn tusaale ahaan haddaynu eegno, haddii Maraykanku halkaa imaado kale, faa'iidahii khasaaraba Somaliland way ka helaysaa.
Waay Mustafe, waxaa jiray qorshe uu madaxweynaha dalka Maraykanku beryahaaba dabacsanaa oo ah in dalka dadka ku nool marinka Qasa loo raro dalalka Carbeed oo jaarka la ah iyo weliba qaar kamid a wadamada Afrika ku yaala. Somaliland qeyb baa laga soo geliyay hadalhayntaasi ah in dadka ku nool marinka Qasa qeyb kamid ah. Arrintaasi dowladda Somaliland iyadu way ka gaabsatay. Marar wax laga weydiiyeyna waxay sheegtay inaan weli aanu Maraykanku si toosa ugala hadal arrintaasi. Bal haddii ay arrintaasi lagu xidho aqoonsiga Somaliland, Somaliland ma ku bedelan karaysaa aqoonsi inay dadka marinka Qasa ku nool halkani uga banayso meelo qaxoontiya ku noolaadaan?
Waa su'aal aad iyo aada u wanaagsan. Runtiina waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrinka aad iyo aada uga hambalyaynayo. Wuxuu yidhi dee arrinka horta weli cid nagala hadasho cid dee nagala hasho nagala soo xidhay ma jirto.
Si toosana loogalama hadal
Sidoo kale buu yihi haddii buu yihi intaan arrinkaasi fulin oo arrinkaas aana lala soo hadal qaadin, waxa ka horeysa buu yihi ictiraafkayga, markana la ictiraafo baan doodaa geli karnaa. Waxaa kaloo sidoo kale si qurux badan isna uga hadlay madaxweynaha oo wareysiga Dubay lagula yeeshay, si qurux badan oo tafatiran oo diblomaasiya, xaflad diblomaasiyaed ka muuqato, aqoon diblomaasiyaed ka muuqato, oo runtii markuu wariyuhu weydiinayo siduu u weydiinayo si madaxweyne uga jawaabay ay runtii indhaha caalamka iyo dadka Somaliland siyaasadda falanqeeyaba ay aad iyo aad u soo jiidato. Si diblomaasiyad oo qurux badan buu uga jawaabay. Laakiin se anigu markaan ra'yigayga falanqeynteeda shakhsigaa hadlo, anigu waxaan qabaa qadiyadaasi haddii ay dhacdaba oo Somaliland ay ku bedelato ictiraafka dadka reer Falastiin halka loo soo raro inay ictiraaf ku hesho.
Haddii laysku xidhaba macquul mata inay ku bedelato?
Waa anigu shakhsiyan markaan anigu eego falanqeynteeda shakhsiga iyo ogaalkayga iyo intan xogaha amni iyo dhaqdhaqaaq ee ka socda mantiqada markaan eego, waxaan u qabaa inay Somaliland halis amni oo ka badan waxyaabaha imika waajahaysa ictiraafka inay meel kale ka hesho in ka badan inay waajahaysa baan aaminsanahay haddii ay ku bedelato ictiraafka in dadka loo soo raro.
Halis amni?
Halis amni.
Sidee iyo talo?
Qadiyadda Falastiin waa qadiyad caalamiya, waa qadiyad carbeed, waa qadiyad islaam, waa qadiyad bini aadamnimo. Waxaas oo dhan ay kulmisatay. Haddii halkan loo soo raro dadkaas imaadaan, inagu dee waxa laga yaabaa haddii la idhaahdo dadkaasi u daneeyeenba oo inagu aan xagga walaalnimada ka eegno, haddayna reer Somaliland idhaahno waxa weeye dan walaalahayga reer islaamka iyo muslimiinta baan soo dhaweyna, dadku ama dadka kale siyaasadda falaqeeya waxay u arkayaan inaynu waxa weye dan inagu leenahay in walaalahiin halkaa laga soo raraalli kaga noqonay. Taasina waxay keeni kartaa inay sameysmaan waxa weeye qolooyinka xagjirka amniga oo loo yaqaan argagixisooyinka, argagixisada samaysanto. Waxaa kaloo dhici karta nimankan Xuutiyiinta oo kale inay u arkaan inaynu arrin khaldan maray oo Maraykanku doonayay inaan fududeynay. Taasina waxay keeni kartaa khatar amniya oo kale. Waxay kaloo abuuri kartaa waxyaabo kaloo amniga Somaliland halis ku ah oo gudaha iyo dibaddaba.
Waay, tan iyo sanadkii 91-kii, 1991-kii, markii Somaliland madaxtinimadeeda dib ula soo laabatay, Somaliland waxay ku howlan si ay ictiraaf adduunka uga heli lahayd. Bal lacala haddii ay maanta dalka Maraykanku si toosa u ictiraafo, maxaa xigi karaa?
Horta haddii Maraykanku uu Somaliland ictiraafo, waa awood ka mid ah awoodaha vetoga san hore kugu soo sheegay, awood la dheelsan karana maaha. Laakiin ictiraafka Somaliland ay keligeed ictiraafto kuma fila. Ictiraafka Somaliland in Maraykanku keliya ictiraafo kuma fila. Wuxuu u baahan yahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in laftarkeeda xubnimadeeda ansixiyo. Wuxuu u baahan yahay in dowladaha kale veto powerka Maraykanka marka laga reebo shanta, Ruushka, Faranska, Ingiriiska iyo Shiinaha, in iyaga laftarkooda ictiraaf ka helo. Se haddii Somaliland ay Maraykanku ictiraafo, waa ibafur wanaagsan oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro mar uu wareysigan markii dhow ka dhawaajiyey uu ka hadlayay wuxuu yihi waxaan rajeynayaa buu Maraykanku noqdo dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada. Marka haddii Somaliland Maraykanku aqoonsado, waa waxa weye waa ibafur wanaagsan, waxaanay keeni kartaa in Somaliland marba marka dambeysa ay usii guurto dhinaca dowladnimada. Laakiin aqoonsiga Maraykanku keliga aqoonsada marnaba kuma fila inay Somaliland dowladda waxa weeye rasmi official noqoto.
ay hesho Kursigeeda rasmiga ah ee Qaramada Midoobay. Waay, aad u mahadsantahay Mustafa.